Xaqiiqatan sanadkii 1418-kii hijiriga waxa ay asiibay xanuun, waxa igu habsaday cudur khatar ah oo dilaaya 1418-kii. Haa, Jidda ayay ahayd. Waxaan tegay dhakhtarada ugu waaweyn ee ku yaallay Jidda. Waxay isku kulmeen kulligood dhakhaatiirtu, waxay ii sheegeen in xubinkii xanuunayey in uu baaba'a. Suurtagal ma oo rajo ma leh, daawena maba lahaba. Waxaan tegay dhammaan cusbitaallada Jidda ku yaalla. Dhakhtarkii ugu dambeeyey, dhakhtarkaas oo ahaa mid ku takhasusay xubinka, wuxuu igu yidhi si toosa, wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi: "Naftaada waxba ha dhibin, xubinkan way u dhammaatay, waxa ku hadhay hal bil keliya, hal bil oo keliya, kadibna waad dhimanaysa."
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Haddii aad dardaarmayso iminka boqor dardaarankaaga, haddii dayn laguu leeyahay dayntii iska bixin, haddii aad rabto inaad dhulkaaga ku dhimato iminka tag waddankaagii. Subxaan Allah, masaasuu kugu yidhi? Taasi waxay ahayd, haa, waa tii u dambaysay. Dhammaantood waxay ku kulmeen in xubinkaasi yahay mid baaba'ay oo ay u dhammaatay. Ugu dambaynna dhakhtarkii wuxuu igu yidhi hadalkaas. Waxay ahayd bisha Ramadaan oo dadka ayaan tujinayey, waxaana igu bilaabmay waxoogaa tacab iyo daal. Xubinkuna wuxuu ahaa mid aad u xaasaasiya oo jidhka wax weyn u tara oo u qabta. Waxa weeye xubinkaasina waa beerka. Beerkayga aniga waa baaba'ay, waa qallalay, shaqadiisina waa qabsan kariba waayey. Arrintaasina jidhkayga ka soo ifbaxday. Markii dhakhtarku uu iga warramay arrintaa, waxay la socday nin fadli badan oo isaguna dhakhtar ahaa oo igula rafiiqayay markaan tegayay marba cusbitaallada iyo dhakhtarrada kala duwan ila socday. Aabbaha Ilaahay oo naxariistay halkan ayuu joogay magaalada Jidda, isaga iyo hooyada labadoodaba Allaha u naxariistay. Waxaan go'aansaday inaan aabbahay u sheego, horena waxba ugama ogeyn. Xanuunkan ma mid kugu soo booday buu ahaa mise waa mid hore kugu jiray? Mee, wuxuu ahaa mid hore u jiray. Daawa ayaan qaadan jiray, hase ahaatee Ilaahay mu ogolaanin inaan ku bogsado. Ugu dambayn heerkaas ayuu gaadhay. Marka waxaan go'aansaday inaan aabbahay u sheego. Allaha u naxariistay, waxaan ku idhi: "Aabbo, Ilaahay wuxuu doonay in uu imtixaamo, adigana Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku imtixaamo." Wuxuu yidhi: "Maxaa jira?" Dabadeedna warkii oo kaamil oo dhammaystiran baan u sheegay. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay inay hal bil keliya hadhay, kadibna aan dhimanayo. Muxuu aabbahay igu yidhi? Arrintaa waan kala baqay inaan u sheego. Haddaba muxuu igu yidhi aabbahay? "Alxamdulilah," ayuu yidhi, "adigu dadka kale waad ka khayr badantay. Kayrkaa aroortii buu baxaa isagoo arsaaqadda Ilaahay raadsanaya, kadibna gaadhaa jiidha, waxaana lagu celiyaa qabriga, gurigiisana kuma laabtaba. Alxamdulilah, adigu muddo bilabaad haysataa. Waxaad i tustaa fursaddaas waxaad Ilaahay la hortegi lahayd bisha." Wuxuu yidhi: "Itus waxaad aakhiradaada la hortegi lahayd. Safarku wuu dheer yahay, saad badanna waa loo baahan yahay. Muddada wixii aad Ilaahay la hortegi lahayd itus," buu yidhi. Dardaarankii ayaan qoray, aabbahay baan u dhiibay. Sidoo kale warkii waxaan u sheegay xaaskaygii iyo carruurtayda. Qol gaara ayaa laygeliyey, halkaasaan fadhiistay. Khalaas, way dhammaatay. Dhakhaatiirtii ayaa sheegay inaan bil gudaha dhimanaysid. Khalaas, haa, dhakhtarkii la socdana wuu ku waafaqay xaqiiqatan. Kadib markii la eegay shaybaadhadii iyo sawiradii la qaaday, beerka laga qaaday, kulligood waxay sheegeen beerkan inuu dhammaatay, xataa lama beeri karo. Waayo xitaa lama beeri karo ayay dhaheen, sababtoo ah waxaa ku dhacay beerka laftigiisa kansar kaasoo ku faafay beerka oo dhan. Subxaan Allah, xataa lama beeri karo. Marka waxaan fadhiistay, qol baan fadhiistay. Keliya hamigaygu waxaa inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Waxaa horteyda yaallay oo keliya kitaabka masxafka Qur'aanka Kariimka iyo biyaha Zamzamka, malab iyo xabatu sawdo. Intaas ayaa ahayd inta qolkaa igula rafiiqda ee igula joogta. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay ii diideen inaan cuntooyinka oo dhan aan cuno, wax saliid leh, wax hilib leh, kulligood waa layga manciyey. Waxaasoo dhan waa layga manciyey, waa lay diiday. Haddaan cuno cuntooyinka noocaasna waan soo mategi jiray oo waan dareemi jiray, caloosheeda kumay sugnaan jirin. Ugu dambayn bisha waxaan sugayay gerida, waxay ahayd bisha Shawaal, Ramadaan dhammaadkeedii. Markaa bisha Shawaal ayay ahayd. Waxaan akhriyay Qur'aanka anigoo yaqiinsan in Ilaahii hore ii abuuray inuu dib ii abuuri karo. Waan yaqiinsanaa malaha Rabbigaygana waan aad ban u wanaajiyey. Mana seexan jirin. Bil kadib hurdo dheer waan seexan jiray. Ilaahay hortiisa ayaan fadhiyi jiray, Qur'aankana waan akhriyi jiray, Ilaahayna waan la faqi jiray. Habeen ka mid a haddaba habeenadaas Ilaahay ayaan bariyey, duco ayaan ku bariyey habeenka qaybtiisii dambe. Duco laga yaaba inay cajaayib tahay, duco cajiiba. Berigii hore marka aan dadku ay xanuustaan ayaa la yeedhi jiray, "Cabdixaliimow, kaalay." Dabadeedna qofka xanuunsanaya ayaan gacanta saari jiray oo faatixadan ku akhriyi jiray, Ilaahayna wuu bogsiin jiray subxaana wa tacaala. Habeen ayaan markaa haddaba Ilaahay hortiisa intaan fadhiistay ducaystay qaybtii dambe habeenka oo ah bisha Shawaal bilowgeedii hore. Waxaan idhi, "Ilaahayow, faatixada ayaan ku akhriyi jiray hebel iyo hebelba. Markaan ku akhriyo waa daaweyn jirtay oo adaa cilaajin jiray iidankaaga iyo ogolaanshahaaga. Aniguna waa anigan hortaada jooga, albaabadii bani aadamka o dhan baa iga soo xidhmay marka laga reebo albaabkaaga oo aan ahayn midaan weligii xidhmay. Hadday dadku albaab xidhaan, Ilaahay baa fura albaabo kale." Sidaasaan Ilaahay ula hadlayay. Waxaan lahaa, "Ilaahay ow, aniguba waan mudanahay inaad i daaweyso, inaad i shaafiso." Walaal, waxaan dareemayey bilowgii ducada markii wixii ka dambeeyey caafimaadkaygii inuu ka soo raynayo oo aan soo wanaagsanaanayo. Waxaan dalbaday cuntooyinkii dhakhaatiirtu ay iga xarimeen, hase ahaatee xaaskayga ayaa ii diidi jirtay in ay cuntada siiso. Laakiin aabbahay, Ilaahay oo naxariista, ayaa dhihi jiray, "Siiya cuntada ninkan, bil keliya u hadhay, wuu dhimanayaa, hala siiyo wuxuu rabo, hala siiyo wuxuu rabo ee uu cunayo. Bil ama 15 casho kadib ayuu ninkani dhimanaya." Kadib cuntooyinkii baa lay siiyey, waan cunay. Maba dareemin ba wixii berigi hore aan dareemi jiray, waayo marka hore waan mategi jiray. Hase haatee jidhkii wuu qaabilaya markiiba, subxaan Allah. Waxaa jiray markaa dhakhtar, Allaha barakeeye, Saliim Zamzam, oo la xidhiidhay waddanka Hindiya, kuwaas oo usoo sheegay inay jirto fursad ama ay suurtagal tahay in la beeri karo beerka, inay jirto janis ah in loo beeri karo beer. Waxaan nidhi, haya, aan asbaabta aan qaadanno oo aynu Ilaahay u tala saarano, maxaan u diidan? Wuxuu yidhi, waxaa jira laba meelood oo beerka lagu beero, mid Maraykanka ku taalla, midna waddanka Masar ayay ku taalla, cusbitaal la dhahdo Markas Alfu'aad. Dhakhtarkaas ayaa markaa jiray oo beeraya. Marka waxaan la xidhiidhay walaaladay, kuwaasoo u geeyey riboodkii iyo shaybaadhadii iyo sawiradii laga qaaday ayay geeyeen dhakhtarkii. Kadib waxay dhaheen, waxaan u diraynaa waraaqahan iyo riboodkan dhakhtarro Jarmala oo aan la shaqayno, kuwaas aan la soo tashanayno oo noo sheegi doonaa haddii ay suurtagal tahay in beerka la beeri doono. Kabacdi muddo 5 maalmooda waxa iyaguna ay soo direen warqad sheegaysa inay suurtagal tahay in beer loo beero. Kadib waxaa dhammaaday bishii Shawaal, addoonkanna muu dhimanin oo wuu noolaa. Kadib waxaa soo gashay bishii Dulqicda, ayadana waan sii noolaa, mana dhimanin oo waa noolaa bishii.
Kadibna waxaa la soo xidhiidhay walaalkay Masar jooga. Wuxuu yidhi, waa inaad timaadaa Masar si markaa lagu jeegareeyo oo lagaga qaado shaybaadho in markaa lagugu beero maaragtay beerkii. Kadibna qoyskaygii ayaan sii sagootiyey oo waxaan tegey markaa Masar ayaan tegey. Waxa lagaga hor yimi oo lagu qaabilay, lagu soo dhaweeyey gaari ambulance, anigoo aaminsan in Rabbigay i daaweeyey. Arrin baana jidhkayga ku dhacday oo arrimihii oo dhan wax walba beddelay. Reportkan loo diray Hindiya iyo Jarmalka, ma bishii Ramadaan baa la diray mise bil kalaa la diray? Waxaan kuwii ugu dambeeyey bay ahayn, kuwii ugu dambeeyey bay ahayn. Markaan dhakhtarkii tegey Daarul Fu'aad loo yaqaanay oo layga qaaday dhiiggii iyo sawiradii iyo reportkii wixii dhan loo gudbiyey, ayaa dhakhtarkii wuxuu yidhi, mee ninkii xanuunsanayay? Aaway, mee ninkii xanuunsanayay? Waxay dhaheen, waa kan ku hor fadhiya ninka xanuunsanaya. Wuxuu yidhi, maya, maaha ninkani ninkii xanuunsanayay, maaha ninkani, ma xanuunsanayo. Doctores, onagii kusoo gudbinay reportkii iyo sawiradii iyo wixii oo dhan. Wuxuu ihi, waan ogahay kuwan inay yihiin reportka ay soo gudbiseen, laakiin kuwa aan maanta samaynay iyo shaybaadhkan ka qaadnay waxay sheegayeen inaanu ninkani xanuunsanayn. Mar kale ayaan shaybaadh kala galnay, haddana waxaa soo baxay isla reportkii markii hore, maba jiro wax xanuuna, cudurba ma ku jiroba qofkan. Shaybaadho kale oo dalka dibaddiisa ah ayaan u dirnay reportkii iyo qoraaladii, mise kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inaanu xanuunba ku jirin beerkayga oo uu caafimaad qabo. Dabadeedna dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, wiilkaygii oo dhegeyso, maxaad ugu adkaysanaysaa inaad bogto? Ma xanuunsanaysid, waxa kugu jira beer lagugu beeray oo cimrigiisu yahay 2 bilood oo keliya. Waxaa kugu jira beer ilmo yar oo bil ama 2 bilood jira, xataa midabkiisii caadiga ahaa ee beerka muu qaadan weli, waa beer cusub. Orod iska tag buu igu yidhi. Waan baxay, laakiinse Ilaah baan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay inaan ducadii Ilaahay aan barye habeenka ayaan ku kalsoonaa inuu Ilaahay aqbalay. Waxaan ku soo noqday dalka Sacuudiga. Waxaan tegey dhakhaatiirtii aan hore u tegi jiray ayaan tegey. Shay baadhe cusub iyo riboodyo cusub ayaan u gudbiyey. Dhakhaatiirtii markaan u tago, mid walba wuxuu igu yidhaahdaa, maxaa kugu dhacay, maxaa jira? Waxay ugu dhaheen, ma beer cusub ayaad beeratay? Dabadeedna waxaan ku ihi, haa. Oo halkaad ka soo beeratay? Waxaan ku idhi, Ilaaha weyn ee Rabbiga caalamiinta ayaa ii beeray.